Kelmadda meeshaan liiga siiyey aan maaragtay ku abbaaro dhowr qodob, lix ilaa toddoba qodob, oo aan rabo inaan maaragtay sharaxaad kooban ama maaragtay kelmaddeeda ku saleeyo dariiqa isbeddelka iyo dhabaha qarandhiska. Intee u maraynaa xaaladda maanta aan taagannahay? Waxaan wada ognahay inaynan ku qanacsanayn Soomaaliya, Soomaaliyada aan maanta ku noolnahay, heer kastoy tahay iyo cabir walba oo dowladnimada adduunka ka jirta maaragtay markii loo barbardhigo inaynan ku qanacsanayn. Marka maxaa la gudboon qofka muwaadinka ee walaacsan, ee ka xun xaaladda Soomaaliya ee maanta ku sugan tahay, ee ka xun maalin walba qofka Soomaaliga ah, macnaha ama dalka ha jooga ama dibadda ha jooga, ee sida loola macaamilo ama dadka kale ay maaragtay u arkaan? Si guud waxaan isleeyahay, si maaragtay isbeddel loogu dhaqaaqo ama maaragtay xaaladda markaas jira ummad looga wado oo transformation loo sameeyo, waxaa muhiima marka hore in fahan fiican laga qaato sababta fashalka keentay ama sababta burburka keentay ama sababta maaragtay qarankaasi oo qaranjabka macnaha sababtay oo kale. Waa tii hadda uu saaxiibkay Cumar Cali Baashe tilmaamayay, fahan fiican in laga qaato oo la darso Soomaaliya markii dowladnimada ay dhalanaysay maxaa sababay inay maaragtay jaan qaadi weyso oo toobiyaha toosan maaragtay ay ku dhacdo oo ay annaga noo soo gaari weysay 66 sano kadib, maxay noo soo gaari weysay? Marka wax badan kama dhahayo mawduucaas. Waxaan rabaa inaan keliya dulxaadiyo ama aan kor maro. Waxaa muhiima qof kasta oo Soomaaliya oo maanta jooga oo ka walaacsan xaaladda jirta in si fiican daraasad loogu sameeyo sababaha keenay inay isla qabsan waayeen Soomaalidii markaas jirtay iyo Soomaalida maanta joogto iyo dowladnimada casriga ah. Markii la fiiriyo afar qodoba waxaa jira aada loo tilmaamo, ama markii laga imaanayo the idea of state, in waxaa jirta la tilmaamo in muhiim waxaa ah in la iswaafajiyo oo la isdhexgeliyo oo la isku solo ama maaragtay laga soo saaro maaragtay masiij qarannimo ah. Si looga soo saaro in loo baahan yahay in taariikhda, dhaqanka, diinta iyo maaragtay himilooyinka markaas stateka la dhisaayo inay intuba iswaafaqsan yihiin oo ay heshiis la yihiin stateka markaas la dhisaayo. Marka qodobkaas waxaan isleeyahay hadda waa tii Cumar uu tilmaamayay, gabayaa abwaanada Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo hal abuurka Soomaaliyeed iyo yacni waxgaradka iyo indheergaradka Soomaalida oo dhan ay qiyaasayeen inay faraaq ama gaab inuu jiro dowladnimadii markaas dhalatay, oo ay dadka qaar u arkayeen inay dool ku tahay dhaqankoodii iyo jiritaankoodii iyo maaragtay traditional governancega ama systemska ay haysteen oo dowladnimada iyo ismaamulkooda iyo qaabkii waxay u arkayeen in ku kale lasoo dul saaray ay u arkayeen. Marka muhiim waaye in waana shaqada aan hadda maaragtay saloonka uu qabto oo 4tii sano oo lasoo dhaafay oo ku dhowaad 200 oo kulan ama 200 oo talaado la kulmay, doodihii maaragtay laga doodayay oo loo maaragtay yacni marba maalin dhinac laga istaagayay ayay maaragtay qayb ka tahay. Marka waa dhaqanka iyo dowladnimada see la isu dhexgelinayo oo loo heshiisiinayo, dowladnimo ka tarjumaysa dhaqanka Soomaalida loo helaa, see diintii iyo dowladdii maaragtay ayagana heshiis dowladnimo diinteedii wadata oo ka tarjumaysa oo matalaysa loo helaa, see taariikh Soomaalida midaysa oo hayb qaran u samaysa oo qof kasta oo Soomaaliya uu ku dareemayo inuu ku faani karo, inuu iska dhex arkaayo, inuu maaragtay ay matalaysa ama u taagan yahay oo marka oo arka u dhahaya aniga aabbayaashayo iyo awowayaashayo noocaasi noocaasay ahaayeenoo, ama maaragtay sida Soomaalida haddii ay jecel yihiin inay gumaysi la diriray ahaayeen, gumaysi diiday ahaayeen inay dhahaan oo kaleeto. Qodobka kale oo asagana muhiimka ah waxaa waaye himilada markaas yacni dal ama dowlad loo dhiso oo aspirationska ama maaragtay stateska qaarkood adduunka macnaha markaa akhrisa taariikhdooda loo dhiso oo la gaarayo, qaarkood waxay hiigsanayaan cadaalad iyo xorriyad iyo maaragtay tusaale Maraykanka oo hadda loo soo qaato wadamada ugu successfulsan adduunka ama quwad markii la dhaho, iyo in dad aanan shaqo isku lahayn oo adduunyo kala duwan laga keenay oo kuwo meesha xoog ku qabsaday iyo kuwo laga qabsaday iyo kuwo lasoo qafaashayba inta la isku solay oo la isku hagaajiyey in dad laga soo saaray maaragtay hayb maaragtay Maraykannimo ah leh oo qof kasta iska dhex arkaya taariikh iyo dhaqan iyo wax meeshaas ka jira oo dowladnimo ah iyo waxay dhahaan pursuit of happiness, ama qofka inuu dee dreamkiisa ama riyadiisa meesha inuu ka hirgelin karo, hadduu rabo ha soo galo 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor, hadduu rabo ha soo gale. Marka waqti badan ma gelinayo oo Soomaalidu aspirationska ama himilada loo dhisay dowladnimadeeda waxaa ka mid ahaa heesta hadda la qaadayo maanta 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 maaragtay saddexdii maqnaana calan baa u muuqda lalahaa, ama meeshii kale maaragtay Xaliimo Khaliif heestii kale ay lahayd maaragtay saddexdii maqnaana way soo socdaan, in shan Soomaaliyeed aspiration ah inuu jiray.
Oo saddexna ay maqneed, labana markaa ay mid ahaayeen oo dowladnimo markaas yagleeleen. Marka qodob muhiima waaye in faham fiican laga qaato. Qodobka labaad waxaa waaye, markii Soomaalida la fiiriyo fahamka Soomaalida, waxa ay aad maaragtay caan ugu tahay dhaqanka hadalka. Markii la imaado siyaasiyiinta iyo dadka la rabo inay isbeddel dhaliyaanna, maba kusii jiraan inay maalin walba ka sheekeeyaan. Baryahan dambena waxaa hadda caan noqotayba ama aad u maaragtay badan in calaacal iyo maaragtay qofka inuu maanta o dhan sharaxayo sida loo ba'ay oo loo jabay oo loo balanbalay oo dhibaatada ay u jirtay, inuu aad u sharaxi karo, adiga oo moodaya inuu ku raaxaysanayo Soomaalida xaaladeeda siduu u kala dhigdhigayo. Laakiin way fiican tahay inaa intaas dhan fahansan tahay, laakiin maxaa kula gudboon? Agencyga intuu jiraa, adiga maxaa kaala maaragtay aadan hawshaas meesha ka socoto, xaaladaas taagan maxaa kaaga aadan, maxay tahay inaad samayso? Inta badan markaa fiiriso Soomaalida, marka hadalka u fududoo waxaa waaye waxay qof walba wuxuu u dhaqmaa inuu asaga tarabuunka fadhiyo yani. Marka waxaa jirto khudbad caan ah oo aan aad.